War kuwa ku gata waay, na gatay waay. Marka fiiri, intay baxeen, ay tageen meesha, soo feermeeyeen, lacagta lagu booday, ay Xasan u yimaadeen. Ceebteena asturay dheheen. Xasan guddiguu magacaabay marka 30 ah. Guddigaasi waxaa guddoomiye looga dhigay Farkeeti. Farkeeti daacaddu way ma oga. Jawaari mar kor uu kala socdaa nimankan inay khaa'iniin yihiin. ADC daa la isugu tegey. Isla kuwii dhulka soo gatay, fiiri, Xasanay u shaqaynayan ayuunbaa intay Baydhaba ka degeen ADC da lixdii gobol maalintii way la hadlaayaan. Allow saasu ligobolu a ay dhahayaan. Habeenkiina odayaashay u kala dhuumanayaan. Xisaabta saas ma ahan, bakiin isugu taga. Way furfurayaan. Xisaabta saas ma ahan, ma la qaban miya? Bakiin isugu taga, xisaabta saas ma, bakiin bakiin, sit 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 sit. Maalintii ADC day imaanayaan, waxay dhahayaan kuwan haddaan kuu sheegay kulligood, lix gobol ma la diidi karo, sida ma la yeeli karo a ay dhahayaan. Habeenkiina Xasanaa soo dirsaday. Ujeeddadana maxay tahay? ADC dii maaweeladaasi inta meeshaasi ay ku mashquulsan yihiin, saddexdaas ma la qaadaninoo Shabeelle Statena xafladaa ka socotay Afgooye in Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe la isku daro. Yaa igu beenin kara? Jawaariyaa diiday marka. Hoy hoy hoy, maya maya maya, wixii dhacay way dhaceen uu yidhi, laakiin state walba waa inuu bad yeeshaa. Fiiriya meeshuu kaga guulaystay. Warqaduu qoray nimay dhahaan Nicholas Kay ayaa joogay, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, Ingiriis u dhashaan u malaynaya, I think. Dadkaasaa joogay. Ma arkaysa macnihii adduunku waraaqa u qoray. Jawaari nin khatar u ahaa, qalinkiisa shaqaynaya, mucaaradka xataa Farmaajo kasoo horjeeday isagay qoraalada u hoos fadhiisan jireen. Markaasaa waxaa la go'aamiyey oo Xasan qasab looga dhigay, Tigreegana loo sheegay oo la yidhi Xasan ka qabta, state walba waa inuu bad yeeshaa. Haddii la yidhahdo Baay iyo Bakool iyo Gedo ayaa la isku daray, aw badii? Lockdown waa statekan. Taasaa keentay Shabeellada Hoose in la yidhaahdo ilaa iyo hadda badda Marka iyo Baraawe way shaqayn laaday, soo ma aragtid? Marka nimanyahow, macnihii xisaabta intaa beenta iska daysaan, runta u noolaada, taariikhda yaan la idin gedinin. Dhallinyaroy, Xamar ku dabaaldega, calankiina meel walba ku sura. Waa waxaan ku taamaynay, riyada aan qabnay waaye, meel walba in calankan laga taago, guryaha lagu sawiro, ma arkaysa macnihii xoolaha lagu sawiro, beeraha lagu sawiro, jidadka lagu sawiro, dukaamada. Tan aan rabnay waaye. Way ka labalaboodaan Hawiye, gaar ahaan Hawiye Hiraab, calankan way necab yihiin. Sababtay u necab yihiin maxay tahay? Waxay u necab yihiin dhulkan aad sheeganaysaan waa sumadiinni. Dadkan haddii sumad ay yeeshaan lagama adkaan karo. Taariikh fiiri, dhalinyaroy, taariikhda hasaashanina. Qur-aanka markaa gadaal ugu noqoto iyo ambiyada la soo diraayay, qur-aanka inta badan taariikhuu kuu sheegaa. Litaariikh, Fircoon muxuu sameeyey? Qoomu ma arkaysa Bani Israa'iil xaggay deganaayeen? Fiiri, taariikh waay qur-aanka. Qowmu Thamuud maxay sameeyeen? Qowmu Huud, macnihi qowmu Saalax, kuwii hasha boqna gooyey, isbaaraystayaashii ugu horreeyey adduunka, qowmu Shucayb, qowmu Luud maxay sameeyeen? Qur-aanka markaad u fiirsatid, haddii aad tahay ulul albaab, inta badan qisas buu ku sheekeeyaa. Waa maxay qisas? Taariikh waay, taariikh waay. Adduunka iskuulaadka waxaa lagu dhiga waa maxay? Taariikh waay. Adduunka maxaa la raacaa? Taariikh waay. Maxaa taariikhaha loo kaydiyaa? Maxaa taariikhaha loola dagaalamaa? Dadka la raba in la gumaado. Muhiim ma ahan nin tuulo kaa qabsaday, berriyaa ka qabsan kartaa. Gobol, gobollo dhanaa la qabsaday, laakiin maantay dadkay qabsaday ma joogaan. Laakiin dagaalka ugu daran waxaa weeye maalinta kan lagaa soo galo. Taariikhda maalinta lagu dilo xabadda way ka daran tahay. Ummad taariikhdeeda aan ilaalin ma sii jiri karto. Xisaab qaldan baa lagugu dhufanaya. 13-ka Nofembar waa xafladda Xasan Sheekh Maxamuud waay. Annagana calankeenni ayaan u dabaaldegaynay, qaarkeen ma ogin.
Saasay tahayna laidinkuma daynin oo laydinku soo weeraray, iyadoo ummadaha kale Xamar ay ku dhigtaan xafladaha aan lagu weeraraynin. Waa nacayb laydiin qabo. Soomaali isma ogolaanin. Nin Axmed Nuur ay dhahaan oo aqoon-yahanada Mayland ka mid ah wuxuu yidhi haddii 1991-dii dowladnimada Soomaaliya ay kala tagtay, dowladdii ay kala tagtay, 2024-kana ummadii Soomaaliyeed baa kala tegi doonta, uu yidhi, haddaan Xasan iyo tiimkiisa meesha aan laga qabanin. Ani marka waxaan rabaa inaan soo koobo. Ma rabo dhallinyarada inaan niyad jabiyo. Dhallinyaroy, ogaada, weligeed Xamar dheef idinkama imaanin. Weligeed dadka webiyada degan weligeed Xamar wanaag ugama imaanin, mana laga filaayo. Xamarta maanta 30-kan sano macnihii Hawiyaha, ma arkayse, macnihii ay ku ordaayeen, wanaag ma ka sugaysaan. Tusaale man daliil, 91-dii adinkoo isla jira marka Siyaad Barre la saaray, carbisku ahaa kaydkiinii, Hawiyaa bililiqaystay, dhabarkuu idinka toogtay adinkoo Daarood la dagaalamaya, furinta ku jira, Yurkud iyo Bohol Bashiir iyo ka dagaalamaya. Ogaada, ogaada, intay dagaal Daarood ay idin direen, Daarood macnihii ay idinku direen, ay macnihii hubkiinina ay biliqaysteen. Dad hub laga biliqaystay ka waran, say isu difaaci karaan? Kow, dagaalkan 95-tii la idinku soo qaaday midaa ka horreeyey. 92-dii dagaal USC, Hawiye iyo Digil Mirifle ka dhacay Baydhabo. Markay wax biliqaysana wax dhacaya waa laga soo saaray, ragaa ka soo saaray. Haddana waxaa jiray 1994-tii markii ciidamadii ay baxeen UNOSOMta, waxaa jira Hawiye inay soo urursadeen, ay rabeen Baydhabo inay qabsadaan, meel ay dhahaan Buurhakaba. Markaasi waxaa dhisnaa maamul 21-ka la yidhaahdo oo maynin dan ah. Sheekhay Sheekh Yarow madaxweyne ka noqday shirkii Boonkaay kadib, Doctor Xasay madaxweyne uu ka noqon doono. Kintaal kintaal, baabuur baabuur, qof walba intuu hayo masagaa lasoo ururiyey. Dagaal kafool kafoola lala galay, waa lagu jebiyey Hawiye. Duulaan bay soo qaadeen, Buurhakaba sooma gaarin, macnihii jameecada Qardho iyo inta udhexaysa buundada Buurhakaba ayaa lagu dagaalamay. Adinku waxaad ogtihiin kan 95-tii oo macnihi ilaa iyo Bakool dhulkan ay qabsadeen. Maya, marka lagu jebiyey markaasi kadib ayaa adinka gudihiina isdagaalay. Waxaa isdagaalay Raxaweyn gudaheeda. Markii ugu dambeysay dagaalku wuxuu socdo, ma arkayse, macnihi laba laba la isu tumo, Eelaay iyo Laysaana isdagaalay. Laysaan waxay soo kaxaysatay, ma arkayse, macnihii in badan oo Digil iyo Mirifle qabiilaadkeeda ka midka ah. Wixii la dagaalamo Baydhabo iyo hareeraheeda lagu dagaalamo. Eelaay waa la jebiyey, waa laisugu tegey, Buurhakabaa la tegey, waa lasoo bililiqaystay. Dhibka meeshuu ka yimaaday markii lasoo bililiqaystay, ma arkayse, macnihii Eelaay waxay dhaheen Digil iyo Mirifle o dhan maa isugu kay tegay? Haa, adinkana waad joogi doontaan. Dowladdii marka beenbeenta ahayd Salbalaar waxaa madaxweyne ku-xigeen ka ahaa Maxamed Nuur Caliyow oo Saadaadka hadda xildhibaanka aabihiisi madaxweyne ku-xigeenku ahaa. USC iyo SDM markay isla jireenna, dadkii macnihii SNF nimanka la dhihi jiray xaraada Siyaad Barre iyo tiimkiisa Baydhabo ka saaruu ku jiray Maxamed Nuur Caliyow. Afridoodku ka khudbaday markii laga saaray marka 9 bilood kadib isagaa hogaaminaya. Marka yacni SDMT iyo SDMT iyo USC dii isla jirjirtay, garabkii dhankan ahaa, wixii Raxaweyn la arkayay way soo raaceen. Horta Hawiye awood uu ku qabsaday ma jirin, sidaasay ku qabsadeen Baydhabo. Digil iyo Miriflaha macnihii keensaday. Markii kadibna waa la israacayoo waxaa weye qof walba waa lagu biyo keenay, sidii aad ku xorowdeen. Marka taariikhda sidaasay u taaltaallaa, wax qarsoon ma ahan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, dhib walba wuxuu idinkaga imaadaa dhanka Muqdisho. Ma waxaad ii sheegaysaa ciyaarihii Daarood miyaa kugu weeraray Xamar? Dir miyaa kugu weerartay? Danwadaag maa kugu weerartay? Ciyaarihii labaad Daarood maa Xamar kugu weeraray oo calankaaga diidanaa? Ma Dir baa kugu weerartay? Ma Danwadaag baa kugu weeraray? Xalay oo u dambeeyey mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Ma Daarood baa kugu weeraray? Ma Dir baa kugu weerartay? Ma Digil aw Mirifle kugu weerartay? Ha, powerkeeda waad leedahay, capacitygeeda waad leedahay, waa ku qabsan kartaa, waana ku qabsatay, waana joogtaa welina, macnihi waa ku dabaaldegaysaa oo cidaa kaga baqaysid mal, adaa iskale Xamar. Laakiin ma arkaysa macnihi weerarka gaadmada ah maxaa koosgareeyey? Nacayb. Midda labaad, yaa ku dayacay? Abaabul ma lihid.
Waa in tiknikadaada ay kula socotaa, waa in ciidamadaada ay ku garab socdaan. Haddii qori lagula soo baxo, waa in macnihii xabadda afka ka gelisaa. Abaabulkaasaa idinka maqan. Taana waxaa gabay dadkii mas-uuliyiinta idinka idin ahaa. Meeshaasaana ka aragtaa inay idin gadanayaan oo been ay idiin sheegayaan oo idinka ganacsanayaan. You see it, you see it. Waaya, Madoobe Nuunow dowladdiisii kaaraa la marsiiyey. Xaggee macnihii weerarku idinkaga yimaaday? Dhanka Muqdisho. Arareedii markay dagaalamayeen 95-tii, xaggee weerarku idinkaga yimaaday? Dhanka Muqdisho. Waayahay, ma arkayse hadda aan kula hadlaayo dalaad Baraawe ilaa hadda Eelaay Buurhakaba sooma dhaafi karto. Weerarka xagguu idinkaga yimaadaa? Nimayo, been iska dhaafa, idinka runta u noolaada. Ani marka laba qodobaan macnihi rabaa inaan sheego. Microfonkana dad baan siin doonaa, waa soo qabanaya. Fiiri, waxaad yeelaysaan, ha isbihinbihinina. Bikro uur leh waalidkeed farax la boodaayo oo kale ha noqonina. Xasan Sheekh Maxamuud baa xafladda xalay dhigtay. Maamulkii uu samaystay saddexda gobol Bakiin uu ku samaystay ayuu u dhigtay xafladdaas. Nofembarayna ahayd, Nofembar 2014-kay ahayd markii maamulkiini gacantiin aa ku samaysateen laydinka burburiyey. Digil iyo Miriflow, labaha isku darina. Aniga waxaan u malaynaa qaarkiin inaad ii aragtaan qof idinka soo horjeeda. Yaysan idin qaldin dad halganka dhulkan shaqaba aan ku lahayn oo aan waxba ka ogeyn oo ma arkaysa macnihi Hawiye la shaqaysta oo may sheegtay. Yaysan idin khaldin. Taariikhda hadday idinka qaldanto, hub iyo xabadu way ka daran tahay. Ma fahmaysaa? Waxaad yeelaysaan, waxbaa idin bilaaban, calankiini ku sii socda, ha dhigina, dabaaldega. Meesha 13-ka maaragta Nofembartan Xasan iyo Hawiye ay samaysteen ka wareejiya, tu adinku aad leedihiin ka dhigta. Waa hal qodob. Bartiina kasii wada, sheelaraha kala daynina. Isla meesha qalloocata oo adduunka la tusay oo la yidhi waa kaa calankooda wuu qalloocdaa, saddex gobol waaye, kan toosan lix gobol waa laga takhallusay, oo aad isku markhaatiyeynaysaan dharka iyo fanaanadaha sidaa u toosiya bas. Waxaan dood UN-ka ka socota waay. Sidaa u toosiya, guduudka saan u qalloocan saas ka dhiga. Haddaad aragta kan qalloocan, waa kii saddexda gobol iyo Bakiin waay. Ilmihiinna aad dhagraysaan, sumaddaad dhuminaysaan, adduunkaa dhowdii doodaha aad la imaan doontaan iyo caruurihiinni ay la imaan doonaan, dhulkiini ay u doodi doonaan, adinkaa hadda dhuminaaya. Ka joogsada. Sidaa kan u toosan, kaas ayaa lixda gobol u diiwaan gashan adduunka. Doodana way socotaa oo wallaahi ah way socotaa doodda dhulka inaad adinku leedihiin, sumadiinni waay. Taasaa keentay in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhahaan saddex xidig hala gooyo xataa walba, si adduunka loo tuso saddex keliya in marka saddexdii waa diideen in la gooyo xidigaha soomaan. Si dadbanaa la idin gelinayaa. Calanka qaloociya, 13-ka u dabaaldega. 13-ka adduunkaa la siiyey, ogaada, November waa maalintii saddexda gobol la dhisay waay. Saasaa ku qoran warqadda. Marka hadhowdii intaad soo halganto lix gobolaan le adduunka markaa hor timaadid, walaalow saddexaan le adi ma dhihino, waa ka calankaaga maxaa igu haystaa? Easy. Niman yahow, ma arkayse naagtii xanaaqday ee dabadeeda u xanaaqday ha noqonina. Bikra uurle waalidkeed farax la boodaay ha noqonina. Waxbaa idiin bilaaban, laakiin yaan laydinka faa'iidaysanin, yaan laydinka faa'iidaysanin taariikhdaasi. Adinkoo sidaan u dabaaldegaya, sidaan u saxbes dhag taariikh. Ani ma kuliyi, aniga iga qaado ma kuliyi, aniga weriye basaan ahay, waxbaan kuu sheegaya. Haddaad qaadatid haddaadan qaadan, aniga waxaa weeye midaan ka ahay. Laakiin adinka intaad meel tagtaan, mid aad adinka samaysateen oo aan kor la idinka saarin macnihii ka dhigta. Ilaahow maa ka dhigataan, ma arkaysa macnihii waagii Ustaad Cusmaan 1953-kii federaalka uu doodayay oo macnihii midida 47 toorrey Hawiye ay ku dhufanayeen, ilaahow may noqoto.
Yacni adinka un fiiri, Digil Miriflow, waxaaga maxaa uga cararaysa adig? Maxaa waxaa uga cararaysaa, walaalow ama walaalay? Adig waxaa leedahay, maxaa uga cararaysaa? Why? Waxdadow maxaa u rabtaa in lagugu xukumo? Taliyo kale haddii lagu keeno, taliyow commando waa aad leedahay oo maxaa ah adig kaagi maa? Why? Adiga taadii maxaad u diidan tahay? Maxaa u samaysan ladahay? Haddii dekada la yidhaha Boosaaso waa joogtaan, Hargeysa waa joogtaan, Berbera, Garacad hadda waxbaa ku darsateen, Marka iyo Baraawe, Kismaayo waaba idinka maqan tahay. War wixiini maxaa? Why? Nin Axmed Dey ay dhahaan oo doorashooyinkii 60-ka ka shaqayn jiray oo Digil aw Mirifle ah oo Holland inuu ku nool yahay aan u malaynaya, maalin ii sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi, Digil iyo Mirifle maxaa la dhahaa? Uu yidhi, mataqaana haa, lan shay indorana lan dadow inkaalkaal aa la dhahaa, uu yidhi. Macnihii qofkooday u daran yihiin, uu yidhi, qof kalena dabaday la qaadqaadaan. Saasuu igu dhahay. Wallahi waa nin ilaa iyo lixdameeyadii soo shaqaynaya oo Jawaari oo boonga tumaaya oo fanka macnihii mayga dhisaaya, dhaqaale ku dhiibaya, isagoo wasiir ah, mayga oo la diidan yahay la soo shaqeeyey waay. Hadda wuu nool yahay, Ilaahay ma arkaysa cimrigiisa ha dheereeye, inta dhimatana Allah. Marka adiga taadi maxaa u diiday, walaalow? War kuwan aniga aan kuu sheegay xataa iska dhaaf, adiga taydiyaysa socon. Anigu waxaan anigu leeyahay maa waxaan oo dhan ma samaynba, laakiin adi intaa meel fariisatid, taariikh adigu aad leedahay dabaaldegaaga maa samaysatid? Midda kale, maamulada Ilaahay, maamul kasta fiiri, khilaaf inuu jiraan kuu sheega. Maamul kasta iyo shacabkiisi maalin ay isla ogol yihiin ayay calankooda u dabaaldegaan. Ciidamada baambeydaa soo baxda dowladda, shacabkana way soo baxaan, shacab iyo dowlad isku duuban Puntland way u dabaaldegaan. Ma aydan arkin miya? Waay Somaliland maalin ay wada leeyihiin shacabka iyo dowladda, maalinta calanka ay u dabaaldegaan 18 May aa lahaa, iyagaa samaystay, way u wada dabaaldegaan. Laakiin adiga maxaad isu waafajin la'dahay hadda dowlad dabaaldegaaga? Ilaan dowlad iyo shacab calanka way wada leeyihiin. Maxaa, fiiri meeshaan inay khayaano ku jirtaan kuu sheega. Maxaa diiday nidaamkaaga dawliga ah iyo adiga shacabka calankaaga inaad, ma arkaysa, macnihii sida Puntland iyo Somaliland oo kale isu waafaqaan dabaaldega? Maxaa diiday? Maxaa lagu kala jebinaya? Malihid waxaa hadda ma fahmaysa? Puntland waxooda iyagaa leh, shacab iyo dowlad iyagaa leh, hal malay dabaaldegaan. Baabuurtaa lasoo saaraa gaashaaman, doomaha lasoo saaraa, shacab iyo dowlad is ogol oo hal maalin ay u dabaaldegaan. Somaliland la kadaalika, sanad guuro ay isla leeyihiin. Adiga laakiin meel wal maxaa la iigu dilayaa leedahay, islama socotid de. Marka waxaan inaadan lahayn aad ujeedaa, seed ku yeelan kartaa? Fiiri, fariiso, Ilaahow maa ka dhigatid 0001 taariikh markii adduunka la asaasayay, adiga iyo dowladdaada maalin macnihii aad u dabaaldegtaan ciidankiinni, ururadiinni rayidka, wasiiradiinni, shacabkiinni, aqoon-yahankiinni, ardaydiinni, beeralaydiinni, xoololaydiinni, noocyada kala duwan ay ciidamada bad, dhul, cir intaad leedahay, sida maamulada kale idinkoo u dabaaldegaya maalin car sameeya, sida Puntland oo kale sameeya. Maxaa u samayn weydeen? Taariikhdan qaldan adi ma lihidhe. Systemka saddexda gobol waa la sameeyey, laakiin ma arkaysa nidaamka hadda uu ku socon rabo waa nidaam aan waafiqsanayn, because dhulkaagi maqanuu rabaa inuu soo, dhulkiisa maqanuu rabaa inuu soo ceshado, nimankaana inay wax kaasii qaataanay rabaan. Marka taariikhda qaldan waa in lagu geliyaa. War niman intaasaan ku dhaafay, waxaaga haddaadan ogolayn aday kuu taallaa. Ama qof sharci nagula doodi karaa ma jira? Taariikh hala keeno. Walaalkaasi waa soo dhaweynayna. Maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Macali Aadan, waa ku salaama adiga dhegeystayaashaba, ma fahanti? Marka maasha Maasha Allah, isha ayaa ka riday xaqiiqdana koleytaba waa aad iyo aad ayaa u sharaxday iyo maanta waxa ay Digil Mirifle ay ku sugan yihiin, ma fahante? Marka waxa waaye waxa keliya isoo jiitay oo maanta keenay inaan marka aan ka hadlo ayaa waxay ahayd laba kelmaa tiri in maanta ay maamul oo maanta oo Digil iyo Mirifle oo feejigneen inuusan meesha ka jirin iyo Ilaahay kuuma darnaadee shicibka maanta macali aadanow dadkao dhan isku wada aqoon ma aha. Dadka dad waxaa jiro wax magarata ah oo laakiin xamaasadeysan, ma fahanti? Laakiin waxa mar walba oo hogaaminayo waa dadka.